Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Waa Arbaco, taariikhdun ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanadka 2025. Qodobo xiisa badanaan soo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaa hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka. Saaxiib hore iila jooga haddii aad taana, bal muuqaaladeena like iyo share u sii dhe saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa faaqidaadeenna ciyaaraha ee maanta. Xidiga Lamine Yamal ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa wiil yar oo dadku ay isdhihi karaan waa wax ku dheel, oo marka la eego lacagaha iyo dhaqaalaha soo galo dadku waxay dhihi karaan ninkan waa wax ku dheel, maskaxdiisu ma kala goyn. Laakiin ogow, ninkan sidaad ka filaysay ma aha. Lamine Yamal wuxuu yidhi, waan garanayaa lacagtaan haystay inta ay tahay. Lacagtayda, wuxuu leeyahay, keligay ma maamulo oo keligay ima kaafiso. Waalidiintayda sida hooyada iyo aabbahay ayaa sidoo kale lacagtayda maamula, oo aniga gacanteyda keliya wax ku jira ma ahan, uu leeyahay. Lacagayga waan garanayaa sida loo manage gareeyo. Marka ninkan ha u malaynina nin ciyaalsiiye ah intaad ka aragteen ee dhagaha inta wax soo gasha muusika jecel ee lacagihiisa ku tunta ee markaasi dumarka kula hasaawo ma ahan. Ninkan wuxuu leeyahay, aniga lacagteyda xanuunkay leedahay waan garanayaa, hooyada iyo aabahay ayaa sidoo kale lacagteyda wax ka maamula, anigana waan garanayaa sida loo maamulu leeyahay. Marka ha igu soo degdegin oo nin yar waan ahay, laakiin sidaad ii malaysaan uma yiriyo, yiri Lamine Yamal. Dhinaca kale, abaalmarinta Ballon d'Or ayaa waxaa markaasi lasoo saaray liiska 10ka musharax ee ugu sarreeya ama boosaska ugu sarreeya 10kaas siday noqon doonaan. Waxaa abaalmarintan sanadkan ku guuleysan doonay leedahay shabakada sadaasha samaysay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele oo Paris Saint Germain ka tirsan ayaa kaalinta koobaad ku dhammaysan doona. Dembele wuxuu ku guuleystay saddex ley koobaba, iyadoo horyaalka Faransiiska, Coupe de France iyo Champions League uu soo qaaday xilli ciyaareedkan. Kooxda Paris Saint Germainna xidigii ugu gooldhalinta badnaa uguna muhiimsanaa ayuu ahaa. Shaki kama jira marka abaalmarinta inuu ku guuleysan doono. Ninka labaad waa wiilka Barcelona ee Lamine Yamal. Yamal kaalinta labaad uu ku dhammaysan karaa la leeyahay kadib La Liga iyo saddex ley maxaliya, waa laba koobo maxaliya oo kooxda uu ka caawiyey. Saddexaadna Raphinha oo Barcelona isna ah ayaa ku dhammaysan kara kadib markii kooxdiisa saddex ley uu ka caawiyey maxaliya. Maxamed Saalax kooxda Liverpool Premier League uu ka caawiyey darteed kaalinta afraad uu ku dhammaysan karaa la leeyahay. Kylian Mbappe oo PSG kasoo tagay oo Real Madrid ku biiray, gooldhaliyaha ugu sarreeya Yurub iyo La Ligana noqday, waxna aanan ku guuleysan, ayaa kaalinta shanaad isaguna ku dhammaysan kara. Kaalinta lixaad xidiga Desire Doue ayaa ku dhammaysan kara oo Paris Saint Germain wacdaraha ka dhigay finaalkii Champions League. Toddobaadna waa Khvicha Kvaratskhelia ayaa ku dhammaysan kara oo Paris Saint Germain. Sideedaadna waa Hakimi oo PSG isna ka tirsan, ciyaartoyda PSG liiska waa ku badan yihiin. Sagaalaadna waa Pedri oo Barcelona ah. Tobanaadna Harry Kane oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku dhammaysan kara. Liiskaas waa 10ka ciyaartooy ee iyagu ah kuwa ku dhammaysan doona kaalmaha 10ka ah ee ugu sarreeya markay timaado abaalmarinta qaaradda Yurub iyo dunida oo dhan laga qiimeeyo ee Ballon d'Or. Manchester United wararkeeda maanta, Bruno Fernandes wuxuu leeyahay Manchester United lacag uguma baahni, inaan lacag weyn weydiisto uguma baahni, umana sii joogin. Waxaan go'aansaduu leeyahay inaan halkan kasii ciyaaro anigoo iska diiday lacag weyn oo kooxda Al Hilaal ay soo bandhigtay. Marka wuxuu leeyahay Man United lacag hadda weyn uguma baahni, go'aankaygaana ahaa inaan Old Trafford sii joogo oo Al Hilaal aan iska diido. Marka Manchester inay isku tootoosi doontay u badantaa laleeyahay sanadka soo socda, maadaama hadda Cunha iyo ciyaartooyga Mbeumo iyo Mateta iyo rag noocaas iyo kooxda ay kusoo wajahan yihiin. Isbeddel waa soo socdaa, waa imaan doonaa ayay reer Manchester markaasi aaminsan yihiin. Isla wararka Manchester, Jadon Sancho, Manchester United ninkan go'aana lagu gaaray in la fasaxo, sababtoo ah kooxdu doorkuma lahaan doonaa la leeyahay kadib markii amaha uu kasoo laabtay Chelsea. Jadon Sancho mar kale wuxuu ka tegi doonaa Manchester United xagaagan. Ma jirto fursad si joogta ah kooxda uu ugu ciyaari karo, go'aankana waqti horey gaareenaa la leeyahay. Maamulka Manchester United waa ku burinay oo cad waaye ninkan qandaraaskiisa intuu soo dhammaanayo meelahuu soo luqluuqaysanaya, marba kooxaa la siinayaa. Jadon Sancho maruu ahaa ciyaartooy ugu fiican dunida uguna qaalisan da'aadiisa markii Borussia Dortmund uu joogay, alla muxuu xidig ahaa, laakiin waqtiga iyo waayaha ninkan ka hiiliyey. Manchester oo burbursan uu kusoo aaday, niijabkuu ka qaadanay ilaa iyo maanta waa kan Chelseadii burbursaneed xitaa waa ku toosi waaye. Dhinaca kalena Real Madrid ayaa sanadka soo socda waxay kaalinta koobaad kaga jirtaa.
Kooxaha ku guuleysan kara horyaalka La Liga Spain. Xavi kooxdan yimid, Xabi Alonso waa la dhisi doonaa. Marka Real Madrid xitaa Barcelona dhibco fiican ay ka sareysaa kooxaha La Liga ku guuleysan karaa la leeyahay seasonka soo socda. Barcelonana kaalinta labaad ayay ugu jirtaa kooxaha ugu cad La Liga xilli ciyaareedka soo socda, marka la eego shabakada Score 90 saadaalinta ay maanta samaysay. Haddaba shabakada saadaalinteeda waxaa kaalinta koobaad lagu siiyey 47% La Liga inay ku guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababta loo siiyey marka shabakadu waxay ku qeexday Real Madrid isbeddelka ku dhacay dhanka tababarka, dhanka ciyaartoyda, dhanka taatikada, awood ahaan iyo meeshay u guuri doonto oo meel fiican loo sahminayo. Real Madrid 47% horyaalka La Liga Spain sanadka soo socda iyadaa ugu cadcad inay ku guuleysan doonto. Kaalinta labaad Barcelona 38% ayay ugu cadcaddahay inay ku guuleysan karto La Liga Spain fasal ciyaareedka soo socda. Barcelona sanadkan horyaalka waa difaacan kartaa, laakiin Real kaga cadcadaa la leeyahay. Saddexaadna waa kooxda Atletico Madrid, kooxaha kale ma tirsana. Fiiri, Atletico Madrid 9% fursad ay haysataa horyaalkan inay ku guuleysan karto. Atletico Bilbao 2% ah keliya fursad ay haysataa horyaalka inay qaadi karto, halka Villarreal keliya 2% fursadda horyaalkan inay qaado ay haysato. Marka kooxaha shanta ah ee La Liga iyagu ku xifaaltami doona sanadka soo socda, sidaasaa darajo ahaan shabakada Score 90 ay u siisay oo ay leedahay horyaalka waa ay ku guuleysan karaan. Wararka kale ee Real waxaa ka mid a xidiga lagu magacaabo Toni Kroos. Kroos isagu waa Toni Kroos yaan ku dhihina, Rudiger, Antonio Rudiger isagu waa mid ku mid ah kuwa ugu muhiimsanaa difaaca kooxdan. Haddaba Rudiger ayaa qarka u saaran inuu diido warar waaliya oo Sacuudi Carabiya ka imaanaya, kuwaasi oo ku qasbaya inuu ka tago kooxdiisa. Waxaana dalabyada waaweyn ee Sacuudiga ninkan shaki ay geliyeen mustaqbalkiisa Stadia Santiago Bernabeu. Laakiin hadda waxaa la leeyahay dalabyadaas waalida waa iska diidi doonaa si uu usii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Anigu ma rabuu leeyahay, dalab kasta waad soo bandhigtaan, waxbaha iga waalina. Heshiiskaas weyn oo hadda markaasi la sheegayana birtuu ku dhufta ninkan oo inuu aqbalo waa uu diidi doonaa. Sababtuna wax kale ma ahan, waxa markaasi ay noqon doontaa la leeyahay ciyaartooygan inuu rabo inuu la ciyaaro kooxdan hadda isbeddelka lagu sameeyey ee tababare Xabi Alonso uu hogaaminayo. Marka isbeddelka dhacay ayuu rabaa inuu isaguna qayb ka noqdo, kumana jiri doonaa la leeyahay wax aad markaasi loo qiimeyn doona hadda. Dhanka kale, koobka kooxaha naadiyada adduunka la filayaa inuu bishaan bilowdo. Haddaba si rasmiya kooxda ku guulaysato koobkan waxaa la siin doonaa calaamadda horyaalnimada oo gaar ah, waxaana ay haysan doontaa, way ku dhegsan doontaa funaanadooda muddo 4 sano ah. Hadda kooxda ku guulaysato koobkan ilaa iyo 2029 ayay calaamadaas koobka ay ku guulaysata ah funaanadeeda ay ku haysan doontaa. Koobkan marka naadiyada adduunka ay ciyaaraan wuxuu noqon doonaa mid xiise leh oo kooxdii ku guulaysataa funaanadeeday ku dhegsan doontaa muddo 4 sano ah. Calaamadaas way ka muuqan doontaa, yacni inay tahay naadiga adduunka ayay muujin doontaa. Calaamadaas ay tusaale ahaan ay soo xirato naadiga adduunka inay ku tahay ayay muujin doontaa. Koobkan waa mid weyn oo qiimo gaara markaas isagu ku fadhiya, awood ahaana kooxaha waaweyn ee dunida oo dhan sanadkan ay isugu imaan doonaan. Alla muxuu tartan yahay sanadkan tartanka dhici doona. Dhinaca kale, warka kale wuxuu leeyahay AC Milan xalay waxa ay soo bandhigtay xilli dambe in Luka Modric heshiis hal sano ah oo uu leeyahay dooq sanad dheeraad ah ay markaasi ku qaadanayso, iyadoo siin doonta 3.5 milyan. Marka Luka Modricna waa AC Milanoobay, Milan uu markaasi ka tirsanaan doonaa xilli ciyaareedka soo socda, halkaas uu ka xamaalan doonaa. Waayeelkan weli wax waa hayaa Milan, waayeelada inta badan ku qaraaban jirta sanadihii ugu dambeeyey. Marka ninkan weli wax waa isku hayaa laleeyahay, wax waa tootoosin karaa. AC Milan uu marka xilli ciyaareedka soo socda wax uun ka badbedeli doonaa ciyaartooygan waayeelka ah ee Luka Modric oo beeca horta ugu biiri doona garoonka San Siro kooxda ku ciyaarta ee Nera, waa markaasi lagu magacaabo Rosa Nera ama AC Milan. Federico Chiesa waxa uu heshiis afka ah isna la gaaray kooxda AC Milan. Waxa uu rabaa inuu dib ugu laabto Talyaaniga. Qandaraaskiisa kooxda Anfield ee Liverpool ayaana lasoo gaabin doonaa. Wararka hadda Talyaanigu ka imaanaya waxay leeyihin heshiiska isaga iyo kooxda Milan u dhexeeya xitaa waa dhacay. Chiesana Milan waa ku biiri doonaa. Milan marka waa isku tootoosayba xilli ciyaareedka soo socde. Milan oo Modric iyo Chiesa heshay, horena ay u joogeen Reijnders iyo magacyo kale.
Milan xilli ciyaareedkeeda inuu dib usoo laabtay u badnaan doonta. Xataa waxaa kusoo laabanaya tababarahoodii weynaa ama tababaro weyn oo Massimiliano Allegri ah ayaa kooxda dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale, Barcelona ayaa wada hadallo kula jirta Thomas Partey. Waxay doonayaan inay si xora ku helaan suuqa xagaaga ciyaaryahanka khadka dhexe ee Ghana. Arsenal waxay doonaysaa inuu sii joogo, laakiin waxa uu sahminayaa isaguna inuu xulashooyin kala helo, sababtoo halkan Zubimendi usoo socda, fursad uu ku ciyaaro joogta ma heli karaa? Declan Rice hore u joogay, sidoo kale Mikel Merino joogay, isagoo dhammaan waa ka da'weyn yahay, fursadahaas uu qiimeynaya. Marka Barcelona way ninkan way ka waalaysaa, wada hadallo heer sare ah ayay kula jiraan sida hadda warbixinada soo baxaya ay shaaca ka qaadayaan. Dhinaca kalena, Manchester United si kastoo ay ku qaadato waxay dhammaystiri doonaan saxiixa Matate oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Haddii Matate iyo Cunha iyo xidigan kale ee Mbeumo ay hesho Manchester, yaa joojin doonaa isleedaha xilli ciyaareedka soo socda? Marka waa kooxda ugu weerarka fiican Premier League ayba kusoo bixi doontaa. Matate waa dhalinaa, Cunha waa dhalinaa, Mbeumo waa dhalinaa. Waa koox ka mid a kooxaha ugu fiican ay kusoo bixi doontaa markay timaado qaybta weerarka xilli ciyaareedka soo socda horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta intaanan soo gabagabayn barnaamijka, caawa waxaa jira kulanka weyn ee semifinaliska tartanka Nations League. Caawa la ciyaari doonaa semifinaliska. Ciyaartaas dib aan u dhiganayaan ka bixin barnaamijkee. Ciyaarta lugta markaasi semifinaliska ee Nations League caawa dhici doonta ee League A play offka ka tirsan, waxaa ku wada ciyaari doona Germany iyo Portugal, waana kulan weyn oo adag. 4 saac oo habeenimo ciyaartan soo dhici doonta, 4ta habeenimo ama 10ka fiidnimo ama 4 saac oo habeenimo, qofba siduu u garanayo. Ciyaartan weyn ee u dhexaysa Germany iyo Portugal ayaa dhici doonta. Habeen dambena semifinaliska waa jiri doonaa kulan kale, iyadoo tartankan sanadkan xiise gooniya uu leeyahay oo xulal waaweyn ay ku tartamayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.